Qaar ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahanka jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadanka Ingiriiska ayaa si weyn u cambaareeyey falkii lagula kacay garsoorihii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Rashiid Duraan, oo dhowaan dabley hubaysani ay weerar ugu geysteen magaalada Hargeysa. Odayaashan iyo aqoon-yahankan oo nagu soo booqday stuudioga telefishinka qaranka Somaliland ku leeyay magaalada Birmingham ayaa si weyn u cambaareeyey dadkii ka dambeeyey falka, islamarkaana ku tilmaamay dhacdo ku ugub ah Jamhuuriyadda Somaliland. Mahaas ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aan leeyahay garsoore Rashiid Duraan dhaawacaa ku yimi, Ilaaha casawajalliihi mid sahlan Allaha ka dhigo, mid uu ka soo kabto Allaha ka dhigo, caafimaad Allaha siiyo ayaanu leenahay. Haddii aan u noqdo arrinkan yaabka leh ee iminka soo kordhay ee arrinkaa Rashiid ku dhacay, waxa weeyaan arrin lala yaabo weeye. Arrinkaas in badan baynu nabadgelyo kusoo noolayd Somaliland, in waxaynu ku faano ama aynu gacanta ku hayno ama inoo raandhiisa ama inoo hantii wuxuu ahaa ee ugu weyni nabadgelyada. Arrinkaasi waa duulaan ku dhacay nabadgelyadii inagaga dhacay buu noqday. Ilaah casa wajaliya waxaan ka baryayaa inaan laynoo celin oo aanu arrinkaasoo kale inoosoo inagu imanin oo.
Arrinkaa markaan usoo noqdo adi weydiisay, arrin uguba weeye, arrin aad looga xumaado ayaa dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa isaga ninkaa dhaawacu gaadhay xaakimka ah in Ilaahay horta isaga caafimaad sareecana siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa kale oonu leenahay, waananu ka xumaynaa, waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa falkaa ciddii geysatay, cid kasta oo yihiin waanu cambaaraynaynaa. Wax loo baahan yahay maaha Somaliland, waxay u baahan tahay maaha. Waxaa loo baahan yahay maamul haddaynu samaysanay in loo kala dambeeyo oo uuna nin waliba doonin inuu gacantiisa xaqiisa ku doonto ee maamulka la sameeyey looga dambeeyo oo la adeeco. Laino Ilaahay wuxuu waxaa la yidhi: "Adeecu llaha wa adeecu rasuul wa adeecu mawla alamr minkum."
Nabadgelyadeenna, diinteenna iyo sharafteenaba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay arrinkaa wax ka qabashadiisa in dowladda loo daayo oo xamaasadda laga daayo oo ka hadalka telefishinka lasoo fadhiisanaya laga daayo oo qolyaha iyagan qurbajooga ana calool xumada iyo murugada aanu markaanu telefishinka daawano aanu la kulmaynana laga daayo.
Run ahaantii waxaan ugu horraysiinayaa ninkaa garsooraha ah ee isagoo salaad subax soo tukaday ay xabaddu masaajidka hortiisa ku haleeshay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabarkaas uga dhigo nabar xaqdarro oo caafimaad sareecana uu ula soo noqdo waddankiisii iyo waajibkiisii iyo halkii uu ka hayay dalka ama halbowlaha ahaa ee uu kaga beegnaa. Yaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Midhka labaad ee xiga waxa weeye wixii halkaa ka dhacay falkaa laba iskumay khilaafin. Ninka soo maqlayba sidii uu u dhiilo geliyey, waxaan filayaa waajibkeeda iyo waxkaqabadkeeda oo aad aanu adkaynayo inay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan ay wax uga qabato.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay falka dhacay Cabdirashiid Duraan, xaakimkeenii falkaa ku dhacay aad baan uga xunnahay, isagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Anigoo ka wakiila jaaliyadda Somaliland ee reer Birmingham oo afkooda ku hadlaya, waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhammaanta iyo falkaa foosha xun ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo xaakimkeenaba ku dhacay.